Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, anoo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, waa Maamuwaane iyo mar kale insha Allah. Qolalka hoose waxaan joognaa qolka Dahab iyo Lul, qaybta kalena YouTube Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod kale wanaagsan. Xaggeyga waa ka galab gaab, soo galab wanaagsan. Welcome waa idin leeyahay, isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, adeegan insha Allah wuxuu quseeyaa qaybta hoose dhanka ugxaan kobcinta. Sii daadana insha Allah aan kusoo dari doono waa xagga kansaanka ama walwalka ugxaanta. Okay, ugxaan kobcin wanaagsan, qof kastoo daneynayo ugxaanta inay dib ugu kobcdo insha Allah. Dhegeysi wanaagsan. Waa usoo noqon doonaa dhiirigelinta iyo dheefta taalo qolka Dahab iyo Lul. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr horta Allah uga dhigo qof walba oo daneynayo ugxaan lagu sheega daciif inuu dib u kobciyo, ama gabar walba oo daneynayso ugxaan lagu tilmaamay ama diagnoskeeda uu noqdo inay tahay weak ama low quality ama daciif. Low quality means daciif. Marka ugxaan waxaa jirto hooyadii caafimaad qabto ama gabadhii caafimaad qabto, gabdhaha isdiyaarinayo Allah idii sahlo, aamiin yaa rabbi. Dhammaan inta niyeysatay owlaad, owlaad kheyr qabto saalixiin Allah idinka soo sarrifo oo idinkugu deeqo, idinku ammaanaysto, aamiin yaa rabbi. Marka ugxaanta la baaro ama gabadha hormoonkeeda la baaro, sometimes waxaa la dhahaa ugxaantan waa too low ama ma aha right size, marka ma gali karto uur qaadis, ama haddii IVF laysku diyaarinayo oo ay noqoto fail IVF, ama hadday noqoto adiga oo dhowr sano try gareynayo owlaad haddana soo qaban waaye, Ilaahay baa bixiye. Haddii lasii dhabagalay ee investigation lagu sameeyey, ee baaris lagu sameeyey, diagnoskeeda uu noqday riximkii inuunan haynin ugxaan healthy ah ama caafimaad leh. Okay, maxaa la yeeli marka? Kolley gabdhaha ku jira programka nafaqooyinka usii fiican waad aragtaan, waata mar walba idii soo gasho. Laakiin gabdhaha bannaanka joogo waa ogtihiin aan malaynaa. Waxaa layidhi qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Marka waxa la cuno iyo waxa la cabo, duca dabadeed, dawo wanaagsan dabadeed, wax la cuno waa u muhiim ugxaan kobcinta, waayo naftu waxay ku nooshahay waa cuno, wax la cabo iyo wax la cuno. Ilaahay dawaha ku daro, qofkaan haysan Allaha siiyo, qofkii haysana Allaha ku duwo. Ilaa nafaqada ama cunadu waa muujad dhan. Marka ani markaa idin dhiirigelina waxaa idin dhahaa hawalwelin, just waqti qaaliha socdo, geli waqtigaagaas duca dabadeed barasho. Adduunyada waa wada nafaqo, nafnoo lagama quusto, war Soomaali kusoo koobtay, waana run. Maanta haddaa quusato deen qalaasaasaa ku galbatay, laakiin haddaadan quusanin ood Ilaahayna barido, Ilaahayna weydiisato, wax waloo loogu talagalay inaa hesho fikrad. Waayo meesha waa meel dhiirigelin, qaybta hoosena waa dhiirigelin iyo dheef. Ilaahay daawaha idinkugu daree, waad heli kartaa. Waxaa lagu leeyahay dad meel ku xanuunsato ama ku dhibaatooto ka tag. Ka tegistii waxay tahay fahan, ha isku lurin. Haddaa xataa tegi karin physically, haddaadan dhaqaaqi karin, like toos ahaan haddaadan dhaqaaqi karin, isku day fikradahaaga inaad ka tagto, cunadaad cunto inaad bedelato. Bedelka laguu sheegaa waa within. Hadda anoo caraysan haddaan ugu talagalo inaan isbedelo, I don't have to move. Gurigeyga inaan ka guuro maaha, xaafadda degan inaan ka carara maaha, shaqadeyda inaan ka taga maaha. Isbedelka waa within, waa go'aan qaadasho. Marka go'aan qaadashadaas waxay kaa caawinaysaa inaad go'aan u qaadatid inaad wax barato. Ilmaha yar waa lagu qasbaa, iskuulka waa loo diraa iyo Qur-aanka waa loo diraa, bax iskuulka tagaa la dhahaa, sax? Laakiin adigoo qof weyn hadda yaa ku qasbi karo? Cidne. Anigoo hadlaa laga yaaba inaad iga dhaqaaqdo, because cidna qasab kuguma laha. Marka adiga isa soo qasabto waa marka aad raadinayso luuqadaada iyo luuqado kaleba aad ku raadinayso xal. Xalna Allaha sahle, adduunka maanta wuu yaalaa, laakiin inteed ka heli waayo. Marka soo dhawaada, ugxaantaan ka hadlaynaa insha Allah. Dhiirigelintaan dhageysta, xoogaa yaroo oo maaragtay sii daana inaan ku daro waa rabaa. Soo dhawaada, welcome. Marka ugxaantoo kale waxaa u fiican waxyaabaha loo yaqaano nourishment ama nafaqeyn.
ama wixii vitamins and mineral leh. Adeega maanta ma la socdo article aad ka akhrisataan, laakiin mustaqbalka waa kusoo darayaa. Reer dabiibkii hore waa taqaaniin, loo noqon maayo, laakiin reer dabiibka cusub insha Allah waa heli doontaan. Marka hadda sii hantido nafaqadan, mustaqbalka markay article soo raacdo already waa taqaanaa. Haddaad u xilatay ood raadida ood cuntayna, Ilaahay caafimaad ha kuugu daree, waa fahmi kartaa. Arrinka kale ee naftaada qancinayo ama farxad gelinayo waxay tahay, haddii diagnose lagugu sheegay oo lagu yiri ugxaantaada waa daciif ama ma aha qualitygii aan rabnay, hadday tahay gabdhaha isku diyaarinaya IVF ta oo ilmaha in loo beera ahayd, ama gabar uur qaadistii ku adkaatay, kabacdina markii la baaray ugxaantaa loowa la sheegay, haddaa og tahay the right size ama sizekii lagugu sheegay ama levelkii lagugu sheegay aad og tahay, nafaqadan oo kale markii la bilaabo ama nafaqooyinka la dhexgalo, muujada nafaqa la dhexgalo, hadhow haddaa gadaal iska baarto sizekeedii isbedelay, because wuxuu waa wareega sida tusbaxa. Marka wixii damage way isbaabi'iyaan, way isfulisaan, tii kale nafaqaday qaadataa. Marka lasey sida hadda qof loo labisayo kale, ukunta hadda soo socoto haddaad nafaqada qaadato, nafaqadaas aad qaadanayso waxay u labisi doontaa ugxaanta soo socoto. Waa soo dhoweyntii ugxaanta soo socoto. Marka ugxaanta soo socota hadday ku timaado rafaad, rafaad like sida rafaad gabadha rafaadkeeda, sida murugadeeda, xanaaqeeda, dhafarkeeda, oonkeeda, infectionkeeda, baahideeda, nafaqadaradeeda, then markay ugxaantii safkii ku timaado maxaa kasoo horeeyo? Hoogiyo ba. Laakiin haddii meesha barwaaqo ka dhacda kawar, soo dhoweyntu say noqonaysaa? Waa nafaqo toba sax ama meel qurux badan. Soo saasoo kale waa adduunyada dhan, waa silsila saasay iskugu xiran tahay. Marka ugxaantu waxay ku kortaa, marar badan waa ka sheekaysanay, qaabab kale waa uga sheekaysanay, si guud iyo si gaarba, adigoo faraxsan, adigoo ducaysto, adigoo Ilaahay idinkiisa nasta insha Allah, adigoo dhiigga jirka dhaqaajiyo, adoo dheef u fiican cuno. Marka lagu sii daro fitamiin u fiican, waa markay si toos u korto dhaqso. Soo jadwalkaaga la soco, ha isdadejin, ha isku qaadin confuse, waa daba soco. Maanta haddaad xoolo soofiso baadiyo kale, haddaad markaa xaafadda ka saarta iska soo noqotid, kawar xoolahaas maxaa ku dhici karo? Hal haadiya hal habaabay noqonaya, sax? Laakiin haddaad daba socoto, laga yaaba caawa inaad soo hoyato insha Allah adigoo xoolahaaga wadatid, ilaa waa raacday. Ugxaan korintana waa raac. Marka hadalka maqal oo hadiidin, dhiirigelintii waanada, ducada isku kab insha Allah oo iskala baqiilin, nafaqada iskula xilo oo isku roon noqo, jadwalka xagga dhakhtarka baro, hormoonaadka iyo levelada waxa isbedelay, meeshii laga rabay inay ku socoto ishaarada iyo in kale, saas ku soco. Marka intaasaa soconaysaa, laga yaaba inay sanad, 2, 3 kaa gasho. Taas waa loo yiri 10kii sano oo cimrigaagaba hal sano oo nafaqeyna oo aad weliba nafaqa aad daacad u tahay lagu qiyaasay. Ka soko hadday wax kuu hagaagaana, adigii nasiibkaaga iyo siduu Ilaahay wax kuu siiyey. Okay, marka gabdhaha ugxaana daciifa inta la yiri, aniga mar walba masajada ii dhigo, dhaho habaryara iisoo jawaab, intaan idinkaga wada jawaaba YouTube-ka ee please dhegeysta. Qaybta hoosena gabdhaheena ugxaanta korinayo, dheeftii socotay, dhiirigelintii iyo kheyraadka isla socda idiin soo galaayo insha Allah. Barta dhigaashada qaata, siyaabo kala duwan oo isticmaala insha Allah. Soo dhawaada. Okay, gabadhan waxay tiri maamo, waa gabdhaha sida guud iigu xiran ama channelka ku xiran insha Allah. Waxay tiri: "Maamo, waa ku salaama, asalaamu calaykum. Salaanka bacdi waxaan ku weydiin lahaa, ugxaanteedu waa daciif, 42 sanaana nahay, maxay rajadeydu kula tahay? Inaan isla tacaalo waa rabi lahaa, laakiin qayb iga mid aha waxay ii sheegaysaa inay ii dhammaatay maadaama aan dhowr sano caadoonin. Hadda markaan sheekooyinkaaga dhagaysto, waxaa ii muuqato inay caadada ciyow iga tagtay. Dhakhtarkana wuu ii sheegay, aniguna iguma dhacdo, laakiin de ahaan 42 sana jiraa. Inaan rajo beelo ma rabo, maxaan ka gaaraa? Ugxaantaasaa iigu daran, caadana fara kuma haayo. Siidaada aada u daneeya anigii intii ila midaba. Allaha noo kaalmeeyo ee ciladan haysato, qof walbana meeshuu ka ciilan yahay Allah ka ciiltiro, aamiin yaa rabbi, jazaak Allah." 42 sano xilligii horta weli waxaa lagu jiraa dhaqmaadka. Inkastee Soomaalida 40ba haddii la gaaro dadku aynan niyadda usii dhisin, 40 wixii ka yarna waad ogtahay waa da'yar, aaday usii yartahay qofkii 40 ka yar.
Xilliga ugxaantaada ilaa dhowr sano ma caadooni means dhowr sano jirkaygu healthy ma ahayn. Caadada waxay cabiraysaa hormoonkaaga inuu wacan yahay. Haddii lasoo galgalo xataa ma kala garan karna caadada healthyga ah ama caafimaad kale iyo caadada iska maqaarsaarka ah sii gabaabsiga ah, ma kala garan kartid. Siyaabaha lagu sii gartaa waxay tahay caado fara badan ee qurux badan ee on timena ku timaado, dhaladhaladana wadato 2 wiig ama wiig iyo bar ka bacdi, ama ugxaantii ay diyaarta haddii lagu baaro, dhiigag ahaan haddii lagaa qaadana aan wax dayraa lagu sheegin, adoon caafimaadkaada kale wax ka qaldaneen sida beerka, thyroidka iyo wixii lamid ah. Amuurta kheyr Allaha nooga dhiga dhammaan. Qof walba xalka uu raadinayo Allaha u sahlo. Raalli ahaada, raalli ahaada, lectureka inaa idinka kala jara maheen, laakiin ila garaa dhacday. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Ka raalli ahaada, hakad markuuna kala dhex galo xoogaa yar hadalka wuu saaldeeya. Marka sorry, dadka qaarkood ayagoo og inaan recorded ku jiro ayaa layska shaqaysanaa. Ciddu waa Soomaali, Soomaalidana Allah barakeeyo. Adigana dhinacaada uga sabar, anigana Allah ii adkeeyo sabarka. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Okay, so marka lagu sheego ugxaanta daciif, agekaa rabtidba jir maaha inuu horta qofku indhaha ka fiirsado maaha. Waana qiyaasi karaa gabdho badan waxaa hakadka geliyo they don't know what to do. Waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, waxay sameyn lahaayeen, siday naftooda u deji lahaayeen. Waa hakad kugu sameynaya. Waxaan waa adduunya, waa itixaan. Mar qarashkaa ku reebaa, mar dabeecadaadaa ku reebee, mar activenimada, like isku roonaashanimo ma leh, isku roon ma nihin qaarkeen. Marna dadka kugu heeraarsan ayaanba waxba kula rabin ama ku maahinayo ama waqtiga kaa luminayo. Howlaha adduunkaa badan, deymanka, hagbadaha, waxa biilasha, adiga dhan waxaa tahay qof la qaato finisha. Gabar dhifaa tiraahda "No, no, no, muhiimaan ahay aniguba, inta ka baxa." Qof dhifaa dhihi karo haddaa runta idiin sheego. Marka korinta ugxaanta tacabaa galo. Tacabku ma wada aha qarash. Tacabyada qaarkood waa dabeecad. Dabeecadaada liya dadka ama waa kugu dartaa ama waa kaa dirtaa. Aniga inta gabar aan la kulmay oo dabeecad daradeeda aan xataa inaan la shaqeeya igu adkaatay faraha laguma tiri karo. Dabeecaddana hormoonku markuu qalqal taabto, dabeecadda waa meelaha ugu horeyso dhaawaco. Mood swing maxaa la dhahaa? Dabeecad qalqal waa. Waxaa soo booda wax la yidhahdo multiple personality, dabeecado kala duduwan aa soo boodo. Marka arrinkan ugxaan korintana wuxuu u baahan yahay qof maskaxdiisuna degan tahay, una baahan in caadadaasi dabiici isku saxdo, dheef ku saxo, duca dabadeed, calm, wax allaala wixii la yidhaha waxaanaa ku roon iyo ka badanba isla jecel. Dadka qaarkood ayaga isku roonaasho halkay ka gaareen anaa usii bogo, maasha Allah. Waayo waxay sameynayaan tacab maaha waxaan u sheega un inay sugaan tacab siyaada ah. Markay gabadhu maanta ila soo xirtay tiraa, "Maamoy, waxaan raadsaday meel toobin, waxaan raadsaday meel massage, professional fertility massage, waxaan bilaabay gym, waxaan bilaabay socod, waxaan bilaabay soon siyaade ah, waxaan bilaabay salaatuleyl." Markuu qofku isku roon yahay, waxaadan filanayno dhan ayuu dadku bilaabaan. Marka yaa waa qofka wixii bilaabaa oo juhdi qarash gelina oo juhdi waqti gelina oo duca isku kabaa? Waa qofka isku soo jeestay. Ugxaantana ilaa aad isku soo jeesato lama nuuxi karo. Waxa ugu adagay ka mid tahay ugxaan korinta, sababta oo ah qayb waa nadiifintii, hadday tahay qalbi nadiifintii, hadday tahay Ilaahay idinkiisa calool nadiifintii, dhidid nadiifintii, maarata dhiig nadiifintii, because waxa la nadiifiyo oo dhan raximka uu ka shidaal qaataa. Haddii kelyahaaga nadiifin loo rabo, haddii settle ama jadwal saxan loo rabo thyroidkaaga, haddii la nadiifinayo prolactinka ama naasaha caanaha, haddii la nadiifinayo beerka, keliyaha, haddii la nadiifinayo gudaha uteruska, everything ee cleansing ama detox ah wuxuu anfacaa korinta ugxaanta. Waa markaad toxin tahay oo highly acidic tahay, waa marka ay sheekada kula tegaysa badweynta ood meel laga soo noqda lahayn. Marka warkaanaan aniga hadda kuu kala dhigdhigayo dhakhaatiirta kuma bari karaan, because that's not their position. Mida kale, haddii adiga gacanta laguu geliyo orodoo cleanse yourself ama nadiifi naftaada ama qalas bixi naftaada, laga yaaba inaad bogsooto, kabacdina aad ka boodo, kabacdina aad hesho muraadkaadii, kabacdina Adigoo maanta ilmo yar dhalay, dhakhtar fertility ma raadina? Isweydii, isweydii. Meesha dhakhaatiir fertilityga ka shaqeysa xataa nala fadhida channelka oo dhahdo hadashay waa liyaa qaadanaya. Beentood maaha, runta dadka roonta, laakiin waa laga rooraa. Qofku Ilaahay u qadaraa qaadanayo. Xisaabtan marka hadday sheekada isdardartay, maxaa isdardariyey? Ma carab badana isdardarisay? Ma nafaqa daraa isdardarisay? Ma murugo badan? Ma kurbo badan? Hawa durugta wiil dooray halow ka tuurtaa haa layidhi. Hawadaada xataa hadday badato, is gonna ruin you, way ku halaynaysaa hawada badan. So control everything. Markay noqoto nafaqo, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa. Markastaa idiin sheegaa. Soo dhawaada, welcome. Nafaqada hortiina taala horta aad qaali uma haddaan qolka usoo noqono, insha Allah. Qofkii awoodi karo hortaaday taalaa, waa taasaa, insha Allah. Waxay ka mid tahay nafaqooyinka loo ammaanay ugxaan korinta. Haddaad smoothiega ku darsanayso, haddaad boorash ku darsanayso, haddaad herbal milk ku darsan doonto, waa samey doonaa herbal milk, insha Allah, waa soo diyaari doonaa. Haddii aad ku darsanayso shaax ahaan, beautiful. Marka ugxaanta marka la korinayo, waxaa lagaa rabaa inaadan isdedejinin. Fiiri da'daada, da'ba da'da kale ka roon tahay. Waxaa loo baahan yahay siyaado keer. Meeshay gabadha 32da sana ugxaanteeda korinayso, aan dhaho degdegii kugu jirin, still waqti badan haysataa. Laakiin meeshay gabadhu 40 tahay ama above tahay, 40+ tahay, aan dhaho habarire fadhi nooma yaalo. Waxaa sababay ama suurtageliyeyba ama sababay ama suurtageliyey inaan qolal badan idiin diyaariyo, nafaqada idiin dhigo, waa gabdhaha da-dooda roon tahay ee dabiibka soo niyeystay, rabana inay nafaqada bartaan. Soo dhawaada, welcome. Nafaqo walba markay afkaada gasho, horta markii articleka aa akhrisaa sii laba jeclaataa, laakiin markay afkaada gasho isbeddelka already waa bilaabanaa. Marka horena adiga ayaa ku qaboobay sidoo khayrka adoo ku gaaraya. Annagaba inaan nafaqo ku noolaano waa wax fiican. Markay annagana gaarto ayaa loo sii gudbaa ugxaanteennii, caadadeennii, dareenkeennii, dhaladhaladeennii, kheyraadkeena. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Markaa nafaqada dhex gashiin ama la dhex galo, hal shay oo keliya wax ma taro. Waa aragteen in la kala bebedelaayo, in cunadii kala bedelan tahay, in variety la isticmaalaa ama isku jir la isticmaalayo, in caanihii dhowr nafaqa ay ka kooban tahay, shaaxi uu ka kooban yahay, smoothiga uu ka kooban yahay, saladkii uu ka kooban yahay, qada, quraacasha uu nafaqada saa loogu kor sharaxay. Waa aragteen, sax? Marka waxa la iskugu geynaa horta waqti ma jiro oo annaga dumar haddaana waqtigeena waa kooban yahay. Wixii waxay ku koreen waa sidan, waa wax variety ah ama isku jir ah ama federation ah. Marka waxaana la rabaa in aad xisaabtanto haddii aad aragta xataa inay lowga xigto, inaadan qaracmin, inaadan welwelin, inayna kugu noqonin adduunyada dhan ina soo xirxirayso, inaa u aragta leh tacabaa ii yaallo. Hadday noqoto inaa ka hartan, Ilaahu iga sabarsii oo saa uga har. Hadday noqoto in meel looga haray ayna jirin, inaad tirahdid "I'm ready, I'm ready, whatever la qaadanaa diyaaraan u ahay." Waayo markaad baranaysid nafaqada, nafaqada ma wada noqoto nooca adiga aa rabtid. Adiga dad xabad muusa jeclaato, muuskaas maanta oo dhan laguma ammaanayo. Nafaqada waxay noqon kartaa waxyaabo kala duwan oo dhir ah, ama xidid ama ubax ama qolof xidid ama malab ama kan ama dow ama cuno, so much ay noqon kartaa. Marka laguu adeego, laguu keeno, adiga waxaa kaa dhiman inaad barashadii waqti gelisid ood Ilaahayna weydiisatid Ilaahay inuu daawo kuugu daro, iyo inaad labadaada shilin u hurto oo aa gadato ilaa wataa hortaada taale. Marka saasay ukunta ku kortaa. Sirta ku jirtana waxay tahay wax farii ah oo adiga xaggaada laga rabo, sida xasil, ducayso, Ilaahay haddaa weydiisatay Ilaahay inuu wax khayrla kuu sahlo. Markaad hesho wax siyaadaa oo fertilityga quseeyo, Ilaahay inuu kuu sahlo aamin. Waayo maantaba haddaad walacdo ama dhiiggii kuu soo noqdo ama ugxaantii kuu korto ama hormoonka kuu hagaago, Ilaahayga aa gacmaha u horsataa kuu sahlay. Dadaalkaaga, dulqaadkaaga, sabarkaaga sadkiisii heshe. Soo saasa fahan, ha qaraacmin, ha nixin, ha welwelin, isla tacaal wanaagsan. I love you so much. Haye reer dabiib, waa fahanteen aan malaynaa. Malabyadiina hal xaba maaha, dhirtiina hal xaba maaha, way iska soo daba socotaa. Qaas ahaan qolkan waxaan u keenay nafaqadan waa waxyaabaha u hagaajiyey gabdhaha qaar. Dhammaan Allah ugu hagaajiye gabdhaha dantooda, aamiin yaa rabbi. Ugxaan kobcinta ama caado bilaa xanuuna oo qoyaankeedu wacan yahay ama gaduudkeedu wacan yahay in la helo. Marka niyeyso, farax, barashadeeda markay soo gashaba waa ku kaasaa. Anigu waxaan soo taagnaa gabdho dhahaayo Ma inaan warqad akhrisadaan meesha u imid? Taas waxay muujinaysaa jaahilnimada qofka la taalo. Adduunka aqoonta waa waxa laysku dhaafay. Daaro dhalaa lama dhisin haddaan aqoon loo lahayn. Diyaaradaha cirka duruuraha korkooda lama mareen haddaan aqoon loo lahayn. Badweynta layskama dhex taraareen oo markab lalama mareen jihadu ku socdo shipka ama markabka haddaan la aqoonin. Xidid gudihiisa lama qaleen ama lama nadiifiyeen haddaan aqoon loo lahayn. Marka aqoon weligaa lama diido. Xataa hadduu culays kaa saaran yahay aqoon oo meeshii lagu sameynayo aqoon ama looga sheekeynayo ama lecture ama muxaadiro ama wax un adiga lagugu soo kordhina, hadday hurdo kula tagto oo jirka dhan aad u malaysid in cirbad lagu duray, hurdada ku qabanaysa la aad yaabaysid, bodygaaga ama mindkaaga ayaa ku raaxaysanayo ee adigiyaan isku dhufsan karin. Waa u baahanahay, culaysaa iga saaran, maybe quraan saara u baahan tahay, macquul dhiirigelin siyaadaa u baahan tahay. Haddaase diido waa la mucaaradaa. Anigu lama yaabo dadka diido in wax lagu kordhiyo badanaa iyo ma awooda iyo ma jecli iyo kama helin iyo dadka noocyadaas u fikiro. Haddii la dhaafana waa caroonaan, waxay leeyihiin albaabkaa lee ooday, cidna ima danaynayso. Haddii ha la yiraahdo waxa lagu barana, laga yaabo dadka qaarkood inay ma aragtay ay yuusaan, because yuusidii iyo eedayntii boosay u baahan tahay nolosha. Dadku ma wada aha maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, wax badanaan kaa faa'iiday, kalsoonideydii waa kor, habiyaanahay, lafaheygaa usoo jeestay, ilaan wax iga qaalisanba male, wax walboo wanaagsana nafteeda maanta la jeclaa. Dadku ma wada dhahayaan. Dadka qaarkood nagala tag warkaaga, warle unbaa wadaa, waxaa sheegaysidba uma jeedi. Waxaan sheegayo waa cashar qofka meel hoose ila fadhiya arki karo, adi ma arki kartid. Adi waanada iyo dhiirigelintaa wax kaa siiyey, Allaha kugu anfacdo. Marka gabdhaha hoos joogow, adeegii soo galaba meel fiican dhigta. Shay kasta wuxuu leeyahay magac iyo maamuus iyo nafaqo iyo wax khayraadoo ku daabacan. Isku darkooda waa la ammaanay. Waxyaabaha qaar hormoonka kacsanay dejiyaan, ugxaansidaha diiday inuu ugxaan koriyo ayay caawiyaan. Baabuurka haddii taayirada laga saaro oo lagu yidhaha hayahe dhaqaaq, doodaad qabtaa waay taayiradiyaa laga saaray. Marka taayirada lagu wada xiro, sidiisa kalena uu wacan yahay, batrool leeyahay, mashiinka shaqeynaa, wax walba okiin, markaasaa isku gurnaa oo dhaqaaqnaa. Sax waa saas. Haddii guri lagu dejiyo korontada laga damiyey ka war, doodaa qabtaa, maalintii basaad ku noolaan kartaa daaqadaha haddii daaha laga qaado, oo weliba qolalka qaarkood aynan iftiin wacan lahayn. Maxaad rabtaa ood afka u dhuudhuube? Koronto. Guri bilaa musqula ka war, guri bilaa jikaa ka war. Isweydii marka nafaqadan tirada badan leh waxun bay u roon tahay. Waxyaabaha qaarkood waa sida bodyga u shaqeeyo. Hormoonku waa cajaa'ib. Hadduu hormoonka asiga dhan isku dhex yaaco, haddaanan xagga waalida qofka uuna ku dhufanin madaxa ilaa qofka wuu qasaaye, then it's fine. Hormone replacement wax la yiraahbaba la sameeyaba, hormoonka lagu dhalo dhanaaba qofka laga tuuri karaa. Waa aragtee nin dhanoo nin rag ah oo adagoo sidii nin rag u adagaa laga bedeli karaa sidii naagtii ama gabdhihii kaba daran gabdhaha u laafyoona. Waxa waaye gabar camal u jilcanaana, gabadhaaba marmarka adagba nimanka qaarkood, waayo hormoonka waa bile, waa bile, wuu ku dhisaya. Hormoonka ukunta koriya marka wuxuu u baahan yahay support ama korin ama biil ama wadwad ama farxad ama duco ama support dhaqaalo oo u baahan yahay. Meel cidlaa ma ka imaanaya hormoonkan. Haddaad adigu wax la imaanin, riximkii uu kugu jiro ayaa adoo weliba gabar yara howlgabkiina iska imaanaa. So think about it, insha Allah. Nafaqadan qaado, laakiin mar walba waxaa xasuusataa, qaasahan gabdhaha hoos ku jiro programka fadhiyo, haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, wax badan oo aad ku gaartay heerka ilaa uur Ilaahay kuu guntay waa laga tagaa, waayo ayagu howshoodii waa guteen. Waa shaqaalo loogu talagalay inay howsha qabtaan, kabacdina ay yaacaan. Okay, waxaana ku bedelay wax laan ma noqonayso, bariisi baasta loo noqon maaye, waxa ugu fiican oo hooyo uurle ay qaadan karto. Marka hadda qolka hooyada uurka leh ama raajicinaysa, Ilaahay baa bixiye, digniintia noo socoto programka ama markaan xiro ama markuu gabagabo inoo yahay, waxa hooyada uurka leh oo already walaca u fiican ayaa mar intaa u fadhiisto aan idiin soo rogi doonaa, insha Allah, saa u fahantaan xilliga Ilaahay ilmo kuu gunto waxa u sii fiican oo xilligaas nafta lagu maareeyo oo la cuno la cabo, waayo wax kasta layskama cuni karo. Cuntooyinka qaarkiin oo taqaaniin oo caadi oo cunno ah sida salbukadoo kale, hooyo urla looma amaanin. Waana aragteen hooyo urla haddii caloosha istaagto, salbuka iyo caano iyo timir waxaas iska cuni kartaa. Wax la qoonsan karana Ilaahay baa og.
Timirta waa wax nafaqa badan, fitamiinaad badanaa ku daabacan, maasha Allah. Waa cuntooyinka ugu wanaagsan oo xataa dadka Islaamka u ah inay maaragta qaataan, extra benefit u ah. Marka cunooyinkaas haddii lagu dhegay, malaboo kale waa u garaabayna iyo xulbad, laakiin timirtoo kale iyo haddii lagu dhego, sometimes marka wax badan ku dhego, ku dhego, ku dhego, gabdhaha waxay dhahay, "Maxaan cunaahe waayihi?" Because optionka waxa aan naqaanaa yar, sax? Marka xasil noqo. Waxa marka hadda kuu roon hadhow laakiin aad ka leexanaysid, waayo waxaanoo qolal waxaa loo diyaaray inay album kuu noqdaan oo telefoonkaada kugu jiraan, oo hadhow haddii Ilaahay wax ku siiyo kale inaa aado fiirfiirsato, wixii kuu daran aa ka leexato, wixii kuu roon aa qaadatid. Laakiin Ilaahayna aamin, Ilaahay baa ilmaha keeno haddana oofsado. Taxadirkana ma reebano, waayo dadaalku waa muhiim. Waxaad usoo doonato dabiibba ama waanadiisa u dhageyso ama nafaqadiisa u baraba waa taxadir. Ama u fooljignaa oo raadso, ama ka fooljignaa oo ka leexo. Soo ha welwelin, ama dhaqaatiir ad adag intaad u tagto dayraha la sheego, ama adiguba indhahaadaa kuu macalinay howla israacsanayn arag. Meeshan waa meel si qaase layskaga dhiirageliyo ama looga nafaqa barto. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Mararka qaar markaad aragtiin saxan qurux badan ama shay qurux badan ama koob qurux badan, waa isweydiisaa waxa dul saaran waxay yihiin, ayaguna ma nafaqaa, ma lagu sharaxaaye? Mararka qaarkood haa, ayaguba waa nafaqo. Waxaana loogu talagalay inaad shaaxaysato, caanaha ku karkarsato, qaarkood maraqa ku darsato, smoothiega ku darsato, waayo waa extra nourishment jirkaagaa loogu talagalay inuu ku qabowsado. I love you so much. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Ha welwelinina. Da fiican ayay gabdhaha qaarkood haystaan, da-daasaad uga faa'iideysan kartaa fursadaada, laakiin fadlan la imow duco fara badan, la imow maaragtay nafaqadii ood barato ood raalli ku noqoto iyo inaad nafta ku casuunto. Xasil noqo. Waa howl dhan oo haddii lagu yidhaha waxaa ka tanasul u baahan haye inaad tirahdid, not inaad dhaga adeegtid. Haddaad khayaano samayso, dhaga adeegto, adigunbaa isqayaanay. Lasay dhafarkan kugula dhegay, waxaan ku dhahay dhafarka iska dhaaf. Howlo badan ayaa loo maraa hurdada. Dad badan oo waxaa jiro hurdada tarbiyadeeda muddo daba socday dabiibka. Hadda maasha Allah, maasha Allah, sariirta ay tagaan iyo hurdadii ay galeen waa within minute, split second way jiifteen, laakiin tarbiya usoo mareen. Gabdhaha qaar waxay ku dhahaan 2 beri ma seexa karo, indhaha inaan isku xadxada maahane hurdo aan dhag dhaho ma aqaano. Hormoonkaaga sida u qalala haddaa og tahay, wax kale kuma mashquusheen. Qaabkaa hurdo u heli laheed, u qubaysataya, u socotaya, masaaj u samaysaya, habeenkii sii dhegaysataya, ma aragtay, muxaadarooyinka oo kale iyo waxyaabaha nafta lagu qaboojiyo, Qur-aan akhriska oo kale iyo wax un aad samaysan lahayd. Naftaada relaxka ka dhigo, insha Allah. Xanaaqoo kale dad badan iska tarbiyeeyay. Moo aa xanaaqdid waa moo pituitary glandkaaga oo shutdown noqonayo. Awalna nafaqa daraa jirtay, jirkuna toxin u ahaa oo acidic u ahaa, haddana xanaaqa uu yimid. Marka markii laysku qabto, waa qof lagu goobtay oo kale. 20 qofood hadday kugu goobatay adigoo weliba filanaynin, dhulkay kula simayaan. Marka hormoonkan iswada dardaraayo oo thyroidka iyo xagga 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 wixii ka qaldamayaan, howlgabaa imaanaya. Taas way ugxaanta u joojinaysaa inay korto, because bodygii ma aha body suitable for pregnancy, uma qalmo uur qaadis. So ukunta maxay ku kortaaba? Farxadaadan hayn, nafaqaadan hayn, hurdaadan hayn, adiga dhanaa isla qiiqaa, korka dhanaa ku kulul. Taas waa markuu zaa'id u kululaado hormoonka, early menopause imaadaa, hot flashes imaadaa, dhididka maryuhu aad diidaa inay aad gashnaato. Marka think about it. Relaxationka waa muhiim, qubayskan faraha badanna waa muhiim. Waxa lagu qubaysanayo sida saabuunada iyo maxaan ku body washka iyo kareemooyinka la marsado ama saliidaha fiican ee la marsado, dharka wacan ee la xirto, meel wacan oo la seexdo, hadal macaan oo la maqlo, wuxuba waxay caawinayaan kalsoonidaada iyo farxadaada, dhiirigelintaada, adiga dhanay ku caawinayaan, maasha Allah. Gabdhaha mar walba fikradaha fiican keeno, aniguna aan ka qaata maadaama aan muddo la shaqaynayay, kheyr Allah isiiye. Waa mahadsantihiin, jasaakallah. Isbedelada hadda tirada badanood helaysiin waxaa ka dambeeya dadkii oo guuryada helay, dadkii ku baasay, dadkii Ilaahay ilmo siiyey, dadkii farxad helay, caafimaad helay, quruxdii hanaanka usoo noqotay. Amin maanta dunida ayaga naftooda ku boqraayo, Ilaahay ha boqree, wax qurux badan ku casuumayo, wax qurux badan.
Adduunkana inay wax ka fahmaan jecel, usii dhex maraya Dabiibi Dadaal. Maasha Allah, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Nafaqadan isku qaboojiya, Ilaahay daawaha idinkugu daro. Dhanka kale, YouTube walaalaha iiga xiran, adinkana relax noqda, ducaysta, dadaala, dulqaata. Xag Rabbi lagama quusto, naf noolna lagama quusto alayiri. Insha Allahu kheyr. Please and please and please, ha ka walwalin ugxaanta hadday minus garaacda xataa, waayo waxaan waa beer, beer ninkii tabcadaa miraheeda gurto. Adiga tacab isgeli, okay? Dadka kale anaga ku tacabnaa oo dadka kale aan aad u care garaynaa, bal adigu is care garee. Unless markaa is care garayso, isqurxido, qalbiga dejisato, ducaysato, isnafaqayso, sida aad isku bedesho bal u fiirso. Ama aan kula shaqeey ama ayaan kula shaqaynin, isbedel kheyr qabaan Ilaah ka rajaynaynaa. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, reer Dabiib, reer Dadaal, qolka Dahab iyo Luul. Enjoy nafaqadan, ku qaadataya shaah ahaan, ku karkarsataya caanaha, ku darsataya smoothiega. Beautiful, insha Allah. Qaata, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Malabkan qaas ahaan wuxuu ka mid yahay malabyada raximka ka dhiga relax oo caadada u soo celiyo. So enjoy, insha Allah. Qiimihiisana mawaalo. Malabyada qaarkood ugxaan kobcinta iyo caadeynta ka qayb qaato, qiimahooda xoogaa yar, waa inaad shaqaysataa, ila garo, laakiin kan waa iska simple, insha Allah. Enjoy. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Niyeysta awlaad kheyr qabto, caafimaad kheyr qabo, nolol wanaagsan inaad taranto. Ilaahay weydiiso, Ilaahay cidna kaama xigto, Ilaahay weydiista wax kheyrna Allahna siiyo, aamiin ya Rabbi. Haye saaxiibada qaaliga, waa kasii biiba, waa inoo adeega kale hadduu Ilaah yiraahdo. Haye saaxiibada qolka Dahab iyo Luul ku jirto, dhammaantiin isku soo noqod kale wanaagsan. Hayehe adeega kalena sidoo kale ugxaan kobcinto ayuu anfacayaa. Amiin. Inta nafaqa is soo daba haysato haddaa ogtihiin, maasha Allah, waa la duceyn lahaa. Xasil kuraasta hore fariista, insha Allah. Enjoy. Wixii lagu tilmaamana Ilaahay daawaha kugu dara. Haddaad already haysatidna, please isticmaal, ha ka cag wareejinin. Haddii ay kugu cusub tahay ama markii koowaad ay tahay ama qaar ka mida aad heshayna, insha Allah ku dhaqaaq. Hadday noqoto health benefitka iyo kafaaloontana, marmaraa noo soo gelina, insha Allah. Akhrista warqadaha, linkina waa kaasaa, waana wada diyaar, waa idiin soo jeegareeyey. Hayehe caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer YouTube, salaan sare adinkana. Lecturekiina intaasuu ku egyahay. Dabiibi Dadaal haddaa rabtaa inaad ku biirtaan, nambarkaanu hadda si qaasa u haystaa. Nambarada kale waa masajo badan yihiin, warkaa ii dhigtaa, durbadiiba waa lala cararayaa. Xilliga hadda taagan nambarka aan fadhino waa kana. Fadlan gabadhii rabta inay isla tacaasho, aaladda ma ka adeegataa? Qaas ahaan Amazonka ma ka adeegataa? Sidoo kale qof shaqaysto oo nafaqadii markaan soo hordhiga gadan kara ma tahay? Programkan waa private, ma ballansan kartaa? Intaas lee kaa xigto. Intaas haddaa booskeeda kasoo baxdid, wixii kaydana waad heli, wixii cusubna intii Ilaahay ka raali noqdaad u fadhini. Adigana Allah kula garab galo. Isku roon ma ruqataa layiri. Haye, markaa ila soo xiriirtid, salaan. Gabdhaha degdegta badan ama qaylada badan ama wicidda badan, anigu anaa soo weynaada, waxba kuma darsan karo. Gabar baariyada, hadal macaan, duco badan, diyaar u ah inay nafteeda wax u qabato unbaan wax ku darsan karaa ama la shaqayn karaa. Inaan kuu faa'iideeyo, Ilaahay idankiisa faraqa kuu buuxiyo waa jeclahay, laakiin waddada lay maro waa nabad iyo farxad iyo xasil iyo duco iyo saaxiibtinimo for life ah. Maaha halka saacan kula hadlaayo iyo halka maran kuu adeegaa, maaha, for life. Waxaan rabaa qof hadhowta Ilaahay u mahadiyaayo, aniga saaxiibtinimadeeda qadarinayo, iyada isku roon, inay wax badan oo barakaysan faa'iidana markasta jecel. Aniga degdeg iyo kalsooni darre iyo qof hadhow qoomameynayo, qof shallaynayo, qof aan waxba la garasiin karin oo waxba la fahansiin karin, maskaxduba ay lock tahay, aniga ma ka bixi kari. Gabar soo wad maam waana idhahdaan rabaa, soo wad, soo wad. Gabdhaha qaar 6 sano, 7 sano dabiibka fadhiyaan, hal maalin iskuma aana dhicin. Mar walbana inay wax sii faa'iidaanay rabaan, si guud iyo si gaarba. Meel kastay lugta la galeen. 60 group oon saaxiib la nahay ayaa iyaguna fadhiyaan meel kasta, si gaar iyo si guud. Waxa waa xarigaas ugu keena xiran. Saasaan rabaa. Habi meeshay ugu arkaan, habaryar ii waran, see tahay? Wixii Ilaahay xaggiisa ay ka helaan ay ku mahadiyaan, ay ku shukriyaan. Ibni Aadam saad wax u rabta loogama helo, walaa waqti walaa wax kaste. Anigu waa isku daya inaan mar walba idin qanciyo, idin dharjiyo, si guud iyo si gaarba. Marka si guudna lectureka u qaata, si gaarna dheefta u qaata. Kheyr Allah idin siiya. Gabdhaha ballanta raba basaa nambarka iskale. Qofaan ballan samaysan karin, fadlan dhaaf, nambaradiina kala soo gal qaybta hoose oo salaantee taalla, insha Allah. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. He waa ka biiba, cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.